Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Royal TV oo xilligaana si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal oo ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta qabsoomay kadib maalmo dhowr ah hakad uu ku yimid. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Awees Maxamuud Jilcow.
Ajandaha kalfadhiga shanaad kulankiisii 11aad oo ay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka Muqdisho waxa uu ahaa soo bandhigidda arrinka mooshinka, qaybinta nuqulo ay ku qoran yihiin hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, qaybinta miisaaniyad sanadeedka 2015 iyo dhaarinta xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Sheekh Aadan oo bedel u noqonaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey kaga tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan u gudan doono waajibaadkayga, in aan u gudanayo si daacad ah oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta,
Oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta,
dhowrayana dastuurka qaranka
dhowrayana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kale oo dalka u yaalla.
Kulanka maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aad kaga duwanaa kulamadii hore ee maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayay xarunta Golaha Shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari maruu ka hadlayay arrinka mooshinka ayuu xildhibaanada baarlamaanka u sheegay in maalinta Khamiista ah ay bilaaban doonto arrinka kalsooni u qaadidda xukuumadda ee ku lifaaqan sii jiritaanka xubnaha golaha wasiirada iyo in kale, isagoo sidoo kale sheegay in maalinta Khamiista ah uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed hor imaan doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waqtigaasi isdifaaci doona.
Arrinta mooshinka sida aan horeyba idinku soo sheegay, waxaa la akrinayaa maalinta Khamiista ah, magacyada oo dhanna markaasaa meesha laga akrinayaa. Habka iyo sida loo maaraynayana berita iyadoo qoran ayaan idin siin doonaa haddii aan yidhaahdo, si waafaqsan haddii aan yidhaahdo xeer hoosaadkeena. Waxaa kaloo aan idinku wargelinayaa in ra-iisul wasaaraha iyo aan ku wargeliyey warqadda aan u qoray in uu mooshin ka yaallo xukuumaddiisa si rasmi ah baan ugu gudbiyey, uu xaqna u leeyahay si dastuuri ah iyo si maarata nidaamka waafaqsan in hadduu labada gelin waa shaqeynaya. Khamiista waxaa la akrinayaa mooshinka iyo magacyada xildhibaanada soo gudbiyey. Maalinta Khamiista labada gelinba waa la shaqaynayaa, maalinta Sabtidaana labada gelinba waa la shaqaynayaa. Arrintan mooshinka anigu Sabtiga ii dhaafi mayso, xildhibaana haddii habeen ii gaarto haddii loo qaato. Waad mahadsantihiin, shirkana waa xiran yahay.
Xildhibaanada baarlamaanka ee diidan arrinka mooshinka ayaa ku doodaya in warqadaha loo qeybiyey ay ku aadan arrinka mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda aysan ku qornayn magacyada xildhibaanada mooshinka wada, taas oo dad badani tuhun ku abuuri karta inaan la ogeyn magacyada iyo tirada rasmiga ah xildhibaanada doonaya in xukuumadda ay kalsoonida kala noqdaan. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.